Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtan ee ku xiray channelkayga Walaashin Bahja. Waxay dalada soo dhawaada meel kasta dunida afeeda ka joogtaan. Sidoo kale waxaan kuleeyahay, haddii markii ugu horeysa channelkana soo booqata tahay, fadlan subscribe-ka inoo saara, sidoo kalena saaxiib noo noqo insha Allah. Gambaleelkana furasa u noqoto daawadaha horeeya. Bacdi salaan, halka waxaad aragtaan inoo ku diyaarsan waxaweeye basal, hal xabo basal aan soo jarjaray, basal guduud. Kana waxawaaye karkardaha ama caleemaha ubaxa oo qalaylka qalalan, ma fahanteen? Marka Bahja inta badan waxay sameysaa alaabta tinta. Waxaa inoo ka sameeyay alaabaheena tinta. Hal koob oo biyaa baan ku shubay, dabkaan saaray, waa soo kariyey, laakiin kaamirada yacni way dantay marka hore, laakiin waxaa inoo soo duubay yani alaabtii bislaatay. Marka insha Allah inoo sharxi doonaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad bisiro dhawaada ayaa idin leeyahay. Waa kana alaabtii oo qabowday oo digsigeedii iyo dabka kasoo qaadnay, halka inoo saaran. Laakiin muhiimadu waxa waaye, maxay ahayd tooy, inaad alaabtan isticmaashid, weliba aad u isticmaashid tintaada. Marka waa inoo miirmiirayaa, yacni dhirta uu iska reebeynaa. Muhiimada u baahan waxa waaye biyaha, oo biyaha kalarkooda guduud buu noqday saad ujeedaanba, maadaama uu karkarduhu kalarka leeyahay, ma fahanteen? Maca basashii meesha uu guduud bay ahayd, basal guduud, laakiin basasha kalarkeeda ma ahanin. Kalarka ujeedaan qof kastuu yacni uu garanayaa, waa karkardaha. Waxaynu kusoo shubay caagadan yartaa badanaa u isticmaala alaabta tinta. Soo caagadan waa caagada shanlada leh, ma fahanteen? Marka waxay kaa saacideysaa inaad timaha yani biyaha si fiican ay u dhexgalaan ama si fiican iskugu kaa dhexgalaan tintaada iyo biyaha. Marka sheyga aad u isticmaalishay ha ahaado shay loogu talagalay yacni in timaha biyaha si fiican u gaarsiiyaan ama saliidda si fiican u gaarsiiyaan, hadba waxaad u isticmaalaysid insha Allah. Alaabtan waxay kaa saacideysaa gabdhaha filaaqada ku dhiban, sidoo kale gabdhaha timuhu u bixi waayeen, sidoo kale gabdhaha timuhu ka jajabaan, meelaha banbanaan inay ku buuxiso. Wiil iyo gabar waxaa doonto ahaw, laakiin alaabtan adiga ayay ku anfici doontaa insha Allah, ma fahanteen? Timahaga haddaad ka cabanaysid bixiteen waa maasha Allah, si qurux badan bay kuugu bixi doonaa, laakiin joogteyn bay u baahan tahay. Isbuucii intaa rabtid baa ka isticmaalaysaa. Wuxuu kimiika maaha, wax natural ah oo gurigaaga aad ka dhex heli kartid, ma fahanteen? Haddaa rabtin basal kaliya sameysanaysaa, basasha timaa aad iyo aad bay ugu fiicanta, maasha Allah. Marka waxaad leeyahay asxaabta waa idin salaama.